Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalaha qeybtii labaad ee math operator. Hab kale ayaan ku arki doonaa oo maaragtay uu shaqeeyo math operatorska. Kow, waxaan sameysanaa laba variable oo kala madax banaan. Dim ayaan leeyahay, number 1 ayaan leeyahay, as waxay iga dhigtaan leeyahay integer. Ujeedin number 1 waxay igu shubtaan leeyahay 50. Sidoo kale waxaan sameysanayaa variable labaad. Variable labaad ayaan sameysanaya, number 2 ayaan leeyahay. Kadib isna integer iga dhigan leeyahay oo tira buuxda ah. Kadib number 2 isna waxay ugu shubtaa 50. Kadib mid saddexaad ayaan sii sameysanaa ah, waxaan leeyahay total as ayaan leeyahay, isna waxaan ka dhiganaya integer, information oo integer. Kadib total variable kas leeyahay wuxuu ii hayaa hee number 1 lagu daray number 2 ayaan leeyahay. Kadib hadda waa ujeediin saddex variable ayaan sameeyey. Number 1 wuxuu noo wadaa 50, number 2 wuxuu noo wadaa 50. Total wuxuu ii wadaa number 1 wixii ku jiray oo lagu daray number 2. Kadib hadda u fiirsada, console.write line ayaan leeyahay. Marka halkaas waxaa ii gelisaa, waxaa iisoo damacdaan leeyahay variable yiraahdo total, variable total wixii ku jiray iisoo daawac. Save ayaan leeyahay. Marka run ayaan leeyahay. Ay, waa ujeedin, waxaana la soo daabacay 100. 50 lagu daray 50 waa 100. Waa ujeedin, keliya variablekan ayaan waxaan u adeegsaday. Kadib laba variable ayaan mid walba ku shubay. Variable saddexdaan iri number 1 wixii ku jiray waxaa ku dartaa number 2. Hadda halkaas haddaan iraahdo isku kay dhufo, calaamad minus waxaan ku daraa xidig oo isku dhufasho ah, madax soo baxa kana. Marka run ayaan leeyahay. Ay, waa ujeedin, 2500 ayaa soo baxday. 50 50 lagu dhuftay waa 2500. Habkan kalena isna waa lagu shaqaystaa isagan. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa iyadoo saan ah ayaa waxaa leedahay number 2 hadda ujeedaa 50 waaye, waxbaa kusii diri kartaa. Waxaan leeyahay number 2 hee number 2 saa cusub aan tagaa. Waxaan leeyahay number 2, number 2, number 2 waxaa leeyahay waxay ugu dartaa number 2 hee wixii ku jiray oo 50 ahay, waxay igu dartaa 10 si 60 u tago. Ujeediin, hadda waxbaa iska bedeli doona tiradan. Ay, waa ujeediin, 60 lagu dhufto 50 waxaa soo baxayo 3000. Halkaas inaa fahanteen waa filaya. Adiga plusta iyo minustan si walba u adeegsan kartaa, adiga waa ka hormari kartaa, intaa kula dari kartaa, saddex variable markale madax banaan sameyn kartaa. Adiga habkii aad doonto adigu sameyn kartaa. Macnaha inay aad u fahanteen waa filaya. Macnaha waxaana sameyn doonaa insha Allah project yar oo calculator ayaan sameyn doonaa hadduu Alla idmo insha Allah. Intaan kaas cashka waan isugu imaan doono. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.